Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka subaxnimo. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay xubno ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad loo qabtay arday ka qalin jibisay barashada luuqadda Ingiliishka oo xalfad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Ciidanka nabad sugidda oo sheegay inay qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkoodii. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: xabaalwareedyo laga helay goobo ay ka baxeen ciidamada Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 16-ka Sebtembar 2022, waa subaxnimo Jimcaha. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doonaya warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegta kasoo baxday xafiiska ayaa lagu magacaabay wasiiradan. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta u aqriyay wareegtadan ayaa sheegay in xeerkan uu siixay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna dhaqan galay. Waxaana kamid ah hadaladiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, waxaan halkaan usoo istaagay inaan caawa idin la wadaago ujeedo magacaabida xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed uu soo saaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xeer madaxweyne 18, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sanada 2022, kuna saabsan magacaabida xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda ay leedahay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad. Laga bilaabo caawa taariikhday ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubnahan u magacaabay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed in ay ka mid noqdaan: 1, Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dowladda Koonfur Galbeed. 2, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere ayaa loo magacaabay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isxaaq Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeeno ugu horeeyo Mukhtaar Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda Koonfur Galbeed. 5, Maxamed Carmo Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. 6, Maxamed aan idhaahde Axmed Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo duurjoogta ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 7, Muxdiin Xaaji Cabdi.
Iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray macadka Cambridge. Dhabtii macadka waxaan aas-aasnay 18-kii bishii Juun sanadka markuu ah 2018-dii. Sababahan u aasaasnayna waxay ahayd baahi ka jirta gobolka. Wax walba markii la samaynayo baahi baa loo sameeyaa.
Macadka markaan aas-aasaynay waxaan ogaanay maadaama luqadda Ingiliiska ay tahay furo ama key oo maanta bulshadii baahi badan ay u qabaan, hadday noqoto iskuulladii iyo jaamacadihii, waxaan isku dhiirigelinay inaan furno macad luqadda Ingiliishka ku baxo oo bulshada reer Hiiraanna dhammaan ka caawiya ama ka xaqabtiro barashada luqadda Ingiliishka, maadaama luqadda Ingiliishka ay tahay priority-ga ugu horeeyo ama waxa ugu horeeyo oo cilmi walba furo u noqonayo haddii ay noqoto cilmiyada maanta la barto. Macadka inta ugu badan wuxuu soo kordhiyey marka maadadaas Ingiliishka inuu priority-ga saaro, mudnaanta koowaad isaga unbaa noo ahaa. Macadka wuxuu shaqeeyaa 7da maalin, dhammaan 7da maalinna maado kale ma dhigo, luqad kalena ma dhigo, keliya wuxuu dhigaa luqadda Ingiliishka. Waxa aan priority-ga ama mudnaanta koowaad u siinaynana waa dareemi kartaa, baahi badan ayaa loo qabaa, baahi badan ayaa ka jirto.
Intaas kadib qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay hambalyo iyo dardaaran u direen ardaydii maanta dhammaysatay luuqadda Ingiriiska.
Hadda kadibna aan rajaynayno inaan juhdigaas aan kusii dadaalno haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay markaa waxaan u hambalyaynayaa ardada ka qalin jebinayso iskuulka Cambridge. Waxaad barateen ama wax aad ka fahanteen luuqadda Ingiliishka ah. Kow idiinma joogto luuqad aadan u dhalanin. Haddii waa barna aad tiraahid, wax badan ayaa mugdi kaaga jira, laakiin waxaa laga yaabaa in yar inaad ka fahanto. 30% haddaad fahantay xitaa waxa waaye faa'iidaad qabtaa in badan. Luuqadda annaga aan u dhalanno oo Soomaaliga ah ayaa hadda wax badan haddii lagaa weydiiyo aadan garanaynin. Mid oo ajnabi markaas maxaa moodaysaa? Waa ma soo koobi karaysid. Laakiin waxaan idin leeyahay barashada halkaas ha ku sii ekaynahe, sii wada. Qaababka loo barto iyo habka loo barto macallimiintiinna ayaa id kusoo dalaashay, idiin sheegtay. Waxaad haysataan furihii, waxaad isku daydaa inaad sii kaxaysaan, ereyo cusub sii raadisaan, ilaan waxaad baranaysaa waa luuqad, juhdi badan aa ku sii bixisaan.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo falal amni dare ka geysan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo hub ay wateen, sida ay sheegeen ciidanka NISA. Saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta dowladdu waxay sheegeen in raggani ay ahaayeen Shabaabkii isku xir ama sidoo kale isku xiran kan ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana kusoo qabteen howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen Muqdisho caasimada dalka. Saraakiishan ayaa soo bandhigay hub ay xilligaasi ay wateen iyo mootobajaad ay ugu talagaleen inay ku baxsadaan. Sidoo kale ciidanka nabad sugidda ayaa tilmaamay in weli ay ku raajoogaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo sidoo kale la sheegay in Muqdisho ay weli ay ku sugeen, sida ciidamada nabad sugidda ay sheegeen. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: maamulka Ukraine ayaa helay goob xabaalwareede ah oo u dhow magaalada dib loogu qabsaday waqooyiga bari ee dalkaasi ciidamada Ruushka, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Ukraine. Saxafiyiinta wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa arkay goobtan oo ku taalo kayn ay ka baxsanaan dhexdooda ah, waxaana ku dhex jiray boqolaal xabaal ah oo ay ku yaaleen isgoosyo alwaax ah oo fudfudud intooda badani. Warkii subaxnimo ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waan iga inta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idin waramaya.